Akhyaarta qiimaha badan ee qadarinta badan ee ku xiran Firdowsa Siman Channel, meel kastoo joogtaan soo dhawaada, Sharifa Karaamo. Waxaan isla eegi doonaa baryahani waxaa soo badanayay ama aad baraha bulshada ku aragteen sanadaadkan, bilahan iyo waqtigan aan joognaba, dhalinyaro la baafinayo oo maqan, qaar muxuu ahay la helay iyo qaar ilaa hadda lala-yahay, qaar iyagii oo dadkoodii raadinayay miidiyaha soo fariistay, laguna muxuu ahaay Soomaalidana waa dadka ugu takoorka badan markii la yidhahdo dhanka cunsurinimada. Tusaale oo kale, qof yar si ah kuma dhex noolaan karo. Qof ilaa hadduu ku dhex nool waxay dhahaan hebel iley, qof lug maxseer hadduu ku jiis, hebel jiis, hebel lugey, hebel dhagool ku dhagaha ka yar culuso. Magacyadaas oo dhan marka ma ogola qofka in lagu tilmaamaye, dabcan intooda badan raalli kama aha. Hebel gaab, hebel dheere, meel u roon male, ma fahamta? Haddaad dheer tahay waxay ku dhahayan hebel dheere, haddaad gaaban tahay waxay ku dhahayan hebel cilab, hebel gaab, hebel gaab, hebel calaan. Soo ma fahmin? Haddaad ilaa adahay, Ilaahay baa kuu qoray maalinkaad xabay biyo ahayd, waxay ku dhahayaan hebel iloosh, hebel ilaawe, hebel iley bay ku dhahayaan. Haddii aad lug ka jabto ama si ka noqoto ama aba curyaan aad noqoto, waxay ku dhahayaan hebel camoore, hebel lugow, hebel lugey, hebel jiis, hebel jeeri, noocyadaas ku dhahayaan. Haddaad dhagaha ka yar jigto ama dhagaha ka yar culusta, waxay ku dhahayaan hebel dhegey. Aada dhegta u yar weynta, waxay ku dhahayaan dhega weyne. Haddii muxuu ahaayey, yani muxuu ahaay, dhagaha aad ka yar jigto, waxay ku dhahayaan hebel dhagool, muxuu ahaaye, waa dhagool, waa hebel dhagool. Soo ma fahmin? Sidoo kale meel u roon haba yaraatee Soomaalidu meel looga baxsanayo horta ma laha. Ilaahay abuuristiisana haddii wax ka sheeg ma laha, oo qofka Ilaahay abuuristiisa wax ka sheego isaga unbaa dambaabaya mooyaane, haba yaraatee wax yar kama bedelahayo, wax yar oo uu ka bedelaya abuurista Alleh ma laha. Qofkana waa automatic, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala farsamadiisa ah, siduu Ilahay ugu talakalo adduunka ku imaaday, sidaas ayaana bahalka ah. Sidoo kale haddii qof yacni xoogaa maaragtay muxuu ahaayey la yar nasabadiisa xoogaa maaragtay la yar xaxanta maaragtay, kuma dhex noolaan karo mujtamaca inteeda badan, kuma dhex noolaan karo, waa la takooriyaa. Haddi tusaale cunug yar oo saqiir ah oo meel lagu tuuray oon dembi lahayn, maanta haddii intaad soo qaadato korsato, inta ku og ee ehelkaaga ah waxay khadka u gelinayaan cunugaas wacal inuu yahay ama garac waxay u taqaanidba, aan la tajin karin, wax guursanaya aysan jirin, wax hadday gabar tahay sida ay ku duqoobayso, hadduu wiil yahayna sidaa, ilaa ay ka hajirto ama ka cararto ama dal kale ay ka tagto. Haddaba arrinkan aan maanta ka hadlayno waa arrin qiiradiisa dareenkiisa wata. Gabar ayaa waxay tidhi, waxaa liigu takooray inaan ahay qof meel laga soo helay. Waan weynaaday, maamadii isoo qaadatay ee korsatayna waa ay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, hooyaday oo kale ayay ahayd, iyadaa isoo qaadatay, iyadaa ay korsatay. Hooyaday iyo aabbahayna meel kuma sheegi karo, magacooda ma sheegi kari, anoo nyan oo mujuluq amaha laga soo helay, laga soo qaaday. Inaan xitaa habaabay oon dhumay iyo inaan meel yaallay oo laisoo qabsaday wax hataa ma sheegi kari, laakiin waa lagu soo helay ayadoo liileeyahay baan soo aqliyaystoon soo weynaaday tiri. Laakiin hooyo iyo aabbaba waxaan ka dhigana tiri maamadii isoo korsatay oo maamo weyn ahayd oo isoo qaadatay. Maamadii waxay tiri Ilaahay ha u naxariistee waa ay dhimatay. Hadday dhimatay, aniga waxay tiri qaangaar baa noqdo, islaam weyn baa noqdo, bilic iyo qurux le Ilaahay muxuu ahaaye dee adduunka keenay. Qofkana dee markuu baaluqo, yacni dabcan wuxuu raadinayaa qof dhiggiisa ah, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahayba. Damaca kugu jirana ma qorayo waa lagu soo helay iyo kan baad ahayde, keliya wuxuu qorayaa inaad hesho qof dhiggaaga oo kuu qalmo oo ku guursada. Gabadhii waxay tiri nin walba oon guursadaba, dabcan dee anigu ciddii isoo korsatay baan ka tirsanaa. Haddii maamadii dhimatay haddana waa ciddii way faquuqeen oo way takooreen, meelaan ku noolaadaan waayey, reer kalena iskala noolaa. Dabeedna mar alle markaan waxay tiri isku dayo inaan wiil gayaankayga la hasaawo ama la sheekaysto ama guursadaba, waxaa liileeyahay hooy ka joog, dhiiqaal waa la gelisay, gabadhaasi waa garacad ama duur baa laga soo helay. Subxaan Allah, Ilahay baan ka magan gallay. Marka gabadhi marka waxay tiri meelaan ku kaajaan waayey, waxaan guursadaan waayey, nin dhowr nin baan muxuu ahay isku dayey, qaar markay yani muxuu ahay soo burburaan oo i guursanayaan baa loo sheegaa, haddii qof dar Ilaahay igu qaatana ma arag. Almuhim, sheekada gundhigeeda, gabadhii oo aad u ooyeyso oo qiiraysan social mediaha markay soo gashay aad ayaa loogu damqay, lacag ayaa loo aruuriyey, dadka ayaa muxuu ahay meel walba isku sheergareeyey. Wiil dhalinyaro ah oo Nuurkay la yidhaahdo oo barta TikTokana aad caan uga ah, followers badanna ku xidhan yihiin, ayaa wuxuu dhaar ku maray gabadha iyada ah inuu guursan doono, si walbo ay tahayna uu isaga yahay kii ceeb asturi lahaa ee weligii muxuu ahay ku agaboobi lahayd. Ballan ayuu qaaday. Dabeedna ballantii markuu qaaday, Soomaalidu waa inaga hadda soo sharaxnay nidhi meel looga baxsadaay haba yaraatee ma jirtee. Waxa uu sheegay Wiilkani markuu ballanti qaado, gabadha anaa guursanaya, ha ligu soo xidho, hadday muuqaalkii aragtana si deg deg ah iisoo raadiso markuu yidhi, baashii cirka ayay isla qabatay, cirka ayay isla qabatay. Marka Soomaaliduna waa dadka keliya wax buunbuuninta jecel. Dhanka wax buunbuuninta laguma gaaro, iyo wax sheegsheega iyo warxumatashiilka iyo fariinta xun inay gudbiyaan laguma gaaro. Waa dad muxuu ahay noocaasa. Dabeedna wuxuu wiilkii gabadhii markuu dee arrinkii muxuu ahaayey uu sida ugu soo bandhigay, waxaa dhacday in dad kale hawsha ay galaan oy ka shaqeeyaan oo yidhaahdaan gabadhani waaba la qabaaba, gabadhan iyada ah waa la qabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa caalimulghayba oo wax kasta og. Inagu ma ogin oo ma lihin lama qabo, laakiin waxaan ognahay gabadha inay ooyeysay oo baraha bulshada ku jirto ay lahayd cid igu qaadataa ma jirta sidaan ahay. Markuu Ilaahay usoo diray wiil siday tahay ku qaato oo shafka u garaacday oo sheegto oo dhubarka saartana, haddana ay soo baxeen islaamo qayliyayo le inagoo arooskeedii oo markhaati ka ahayn, meesha lagu bixiyaan joognay, waa la qabaa, nin bay ku xiranta ku meersan tahay. Qoodhin iyo xeradiin bal waa yahay, ma innagaa nala waalaya oo maskaxda naga gelayaa misna Soomaaliya waxaa jiraaba waxaasa? Haddaba waxaan isla eegi doonaa wiilkan yar ee dhallinyarada ah hadalkiisii iyo jawaabta uu ka bixiyey dad badan oo kusoo yaacay oo sheegay in gabadha iyada ah ay tahay marwe la qabo oo reer leh.
Wareysiga soo bixisay, wareysigeeda saameyn yeelan waayey. Ani muuqaalka inaan soo qaatay, gabadhii ka falceliyey arrinteeda, dhahayna gabadhan dhib kastoo ay qabto, ugu horreyn faquuqa guurka loo geysto, anaa guursanay aan dhahay. Intaas ma hadleynayaa shib basaay. Hadda micnaha marka naagihii oo lasoo dirsay waxaa la yaabana oo media intay imaadeen dhahay annaga gabadhaas waa la qabaa, annaga naqaan. Markii taashka war taash markii loo xiray kii horreeya keenaysin haddii la rabo arooskii hore oo la guursanayay sawir.
Wuxuu yidhi intaan hadlayey ee gabadhan aan ama lacag ha noqoto caawimaad oo war Soomaaliya gabadha caawiya ah, ama inaan xabadka u garaaco idhaahdo gabadhan guurka lagu faquuqay anigaa ballan qaadaya inaan guursanayo, markaan idhi waxaa bilaabatay arrinkii. Markaan guda galo la arkay inuu hirgeli rabo, waxaa bilaabatay in dadkii ay bilaabaan iyaguna inay ku mashquulaan arrinkaas si ay lugta ugu dhufan lahaayeen. Adduunyada Ilaahay Soomaaliya iga baxna waa idinka baxayna ku kari maysid, waa idinku jirayna ku kari maysid. Mar hadday ku arkaan waa ku arkeen. Arrinkan aad baan uga xunnahay, aad iyo aad ayuu noo damqayaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhalinyara, waa gabar mustaqbal iyo guur iyo nolol u baahan. Waxaan leenahay insha Allahu tacala waad helaysaa wuxuu Ilahay subxana wa tacaala adduunka korkiisa kugu qoray, gafi maysid. Yarkaas dhalinyarada isagana haddii lilaahi ay kaa tahay oo daacad ay kaa tahay oodan views ku raadinaynin oodan magac ku raadinaynin, adiguna waxaan kuleeyahay waad helaysaa wax walba adduunka aad u baahan tahay biidn illahi alkariim. Soomaaliduna waxaan leeyahay warxumatashiilnimada, saqarjaannimada, wax kala gurka, isku geynta, kala geynta, Soomaaliyey Ilaahay inuu idinku cadaabo ma uu faa'iido ku heli maysaan. Ka jooga caray, Ilaahay idinku dhicin, waa idinku dhici rabtaa saa arkee. Wabillahi towfiiq. Muuqaalka like saar, aragtidana qaybta commentiga inoogu wadaag, sidoo kale asxaabtaa u share garee muuqaalkan. Mahadsanid ayaan ku leeyahay.